Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta labaad iyo weliba xitaa akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta ayaan ku eegi doonaa, isla markaan idin kusoo gudbin doonaa. Haddii aad ku cusubtahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin ballaygu nagu dhiirigeliya, aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin barteena dunida ciyaaraha. Haddaba waxaan ku bilaabi doonaa hadal Pep Guardiola isaguu yidhi, isla markaana ninkan horta wuxuu ku waalan yahay horyaalka marka la babar dhigo koobabka kale, gaar ahaan Champions League. Waa ku dhibayan sanadkii 2010-kii ilaa hadda odagu waa kufaya. Sanadkii ugu dambeeyay, hadda sanadka socdana masaa'ib baaba heshayba, masiibo baa heshay sida kelmadu macno u leedahay. Kii ka horreeyana finalka looga qaaday, kan sanadkan semifinal buu isagu ku haray, waa inkaar baa haysa. Haddaba wuxuu yidhi 38 kulan horyaalka wuu ka adagyaa buu yidhi Champions League. Wuxuu yidhi haddana markaad eegtid 6 ilaa iyo 7 markaasi guul buu u baahan yahay buu yidhi oo Champions League, laakiin haddana horyaalku aad buu uga adagyaa buu yidhi Champions League. Maxaa yeelay 38 kulan baa u baahan. Marka aniga wuxuu yidhi horyaalka aliigu ogyahay. Marka odag waa horyaale, Liverpool beritole ilaah baa qabtaan. Taageere ka tirsan Liverpool ayaa tikidkiisii la qaribay oo tikidkii ciyaarta uu ku geli lahaa ama markaa tikidkii oo warqadii uu isagu ku geli lahaa ciyaarta finalka markaa Champions League, tikid buu jartay sooma, tikidkii uu ku geli lahaa waa la qaribay baa leeyahay. Anagu buliyeti baan dhahaan filaya. Marka buletiga ama tikidkii uu ku geli lahaa ayaa markaasi la qaribay baa la tilmaamaya, oo isagu uu lahaa gabar markaas bay ahayd oo taageerahaasi gabadha Shona la yidhaahdo ayaa tilmaamaysa yaa rabo eygeyga ka iibiya beelada. Kadib markii eygii uu sidan u galay, tikidkii dhammaaba markaasi tikidkii guriga yaalay eygii san buu u galay, waa qariba hadduu yidhi, san buu isugu dardaray isla markaana marka waxay leedahay eygii waa iibinayaayo, wuxuubay dhaafinayaa ciyaartii markaasi aana tikidkii intaa kasoo bixiyo reer Liverpool markaasi aanu ku daawan lahaa Faransiiska markaa Baris ay tegi lahayd. Marka eygeeda waxay leedahay qaar ka mid asxaabta waxay yidhahdeen waan kula xanuunsanaynaa, qaar waxay yidhahdeen eygaaba kaa iibsanaynaa, qaarba sibay markaa ugu turjumeen. Haddaad aragtid Klopp oo afkiisa sidaas uu noqdo oo Liverpoolna aad tahay, ciyaarta finalka ha isku fiirsanin. Macnaha haddaad ba aragtay odayo saas marka afkiisa hadduu marba saas noqdo oo uu istaago oo sidan markaa garoonka sawirka kaaga muuqdo uu istaago, ogsoonow Casemiro iyo weliba Benzema inay qoslayaan, odagiina sidaas uu yahay. Waxaa waay xoogaa shabaqiisa waa lasoo taabtay. Tartiibkaaga kabahaaga qaado, isku dhubso, tartiib iska bax inta mucaaradka uusan kugu soo jeesan. Haddii kale ma nabadgelaysid baa lagu yidhi. Sababtoo ah marka la eego naadiga kubadda cagta Liverpool, waxaa la yidhi odaygeeda Klopp ah marka ciyaartu xaalka uu ku xun yahay, gool ama laba laga dhaliyo, odaygu wejigiisaas buu noqdaa, afkii waxa waaye waa laba buu noqonaya. Waxaa maxaa war maxaa dhacay buu leeyahy odayga, saas buu noqdaayo. Marka waxaa leeyahay marka haddaad aragtay odaygiio saasa, iska bax, ha ayaa lagugu soo gaaray meesha. Haddaba waxaan ka hadli doonaa, ma xusuustaa ciyaartii qaramada qaaradda Afrika, garsoorihii maamulaya Tunisia iyo Mali? Saas bay ahayd. Tunisia ciyaar wada Africa bay isreebreeb koobka dunida waan filayaaba. Hadda waxaa lagu daray koobka dunida. Ninkaas horta nin yaa badan buu ahaa garsoorahaas, waa garsoore Jani baa la yidhahdaa. Ka waran VAR ba markaasi isagu uu keenay, uu fiiriyey, rigooro buu dhigay, haddana waxay 85 daqiiqa ciyaarta dhameeyey, haddana VAR buu eegay, dib baa loo soo bilaabay, haddana ciyaaryahan buu casaan siiyey, VAR baa rigoore casaankii diiday, haddana markaasi wuxuu isagu diiday casaan kale, haddana 89 daqiiqa buu isagu dhameeyey ciyaarta. Ninkaa isagu waxaa la yidhi ka waran Champions League haddii baalkii koobka dunida finalkiisa haddii loo dhiiba ka waran, ha maxaa dhacay? Ninka saa sameeyey markaasi Tunisia iyagoo xanaaqsan le baxeen maalintaas. Waxaa la yidhi shaqo ma qabtiin, socda. Anigaas waxa waaye waa soo xambaaray Mali. Mali waxa waaye waa dal waxa waaye Africana waay, see waaye, maxaa idin yaal? Reer Tunisia waa la xambaaray. Marka nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal, wiilkeeda caanka ee Thomas Partey, xogii ugu dambeeyay waxay sheegayaan wiilkan isagu in kulanka Everton diyaar uu noqon karayo. Sawirro lagu baahiyey barta kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal internetka, gaar ahaan Twitterka ee ku leedahay, ayaa lagu arkay wiilkan oo tababaranaya, isla markaana tababarkii ugu dambeeyey ayuu isagu sameeyey. Oo waxaa keenaya kulanka markaa beritole Axadda isagu inuu doonayo inuu ciyaaro, weliba xitaa waa final. Haddii Norwich hadiyad aad ka helaysaan, waxaa ka horeysa idinka idan isku kufin ama barbara idan gelin ama markaa laydinka badinin. Barbaraba haddaa kambi hore ku aragtay Arsenal aad tahay ama gool lagugu leeyahay, kambi dambe sii diyaar, albaabka agtiisa xigso, meesha ku daawanaysid, albaabka u dhowo tartiibkaaga. Marka intaan lagaa dareemin albaabka iska fur, hadhow see dareemi intaan lagugu qaadin, tartiibkaaga iska bax adiga, ha iska xaluulo. Marka waxaa lagu leeyahay wiilkii Partey hadee tababarka buu kusoo noqonayaa. Xogii ugu dambeyna waxay sheegayaan diyaar inuu u noqon karayo, isla markaana waa unbelievable. Haddaba.
Ninkaa mustawa fiican buu soo bandhigay, dhaawac baa haleelay, laakiin Kevin De Bruyne laacibka ugu fiican baa markaasi loo doortay Premier League. Ma mudnaa mise ma mudna? Tan iyo waqtigaasi buuq fara badan baa ka jiro reer Liverpool. Annaga Salax, Salax, Salax ma jirto. War ninka 15 goolna waa dhaliyey, toddoba caawina waa sameeyey, ciyaarta semifinalka waa geeyey. Markaasi waa wuxuu ka celiyey, waa aragtay gool liidi ka dhaliyey ninkaa nin De Bruyne waaye. Reer Liverpool, idinku qaaqda joojiya, idinku waxa waaye ma joogsanaysaan. Ninkaa De Bruyne waa shaqaystay, buuqa hala daayo, waa shaqaystay. Idinku waa sanadihii hore waa qaadan jirteen, sanadkanna waa mudnaa, ha waa mudnaa marka la eego. Marka buuqa yareeya, marka buuqa hala yareeyo. Markaasi xogihii ugu dambeyna waxay tilmaamayaan marka odagu in la boqoray, islamarkaana abaalmarintaasi la siiyey. Markaasi laacibka ugu fiican Salax baa hadda ugu dhawaa cid ka qaadi lahaa, laakiin Foden baa la qaatay, laakiin laacibkii ugu yarayaa wada City bay noqotay meesha. Waa shaqaystay City. War waxaan ka hadlaynaa shantii sane ee lasoo dhaafay dad iyagu ku guuleysanaya ka war. Waxaan ka hadlaynaa shantii sane ee lasoo dhaafay aan ka hadlaa. War kii inkaarnaayo oo kale ee ahaa Kylian Mbappe, walle ninkaas riyadii Madrid waa soo gabagabeeyey. War waxa uu yidhi: "Walaalayaalow, meesha lacag baa ii taal, anige farahaygii baa markaa dufintu ka da-aysaaye, walaalayaal nagu kala wada." Odayga horta nadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid aad bay ugu riyooneysay, waxay doonaysa safkeeda inay geyso. Muddooyinkii ugu dambeeyey way rabtay oo way rabtay, waana markaas isaguna waa uu rabay, dood kama taagnayn. In ka badan hal jeer buu isagu yidhi Madrid baan ku dhowaa, waa dad fara badan kama taagna. Hadda buuqii waa laba dhexsaday. L'Équipe waxay tilmaamaysaa heshiiska inuu ku darayo. Waxa waaye maalinta Britain la shaacinayo, waa lagu kala dhammaaday markaas. Ha warkii oo kooban waxa waaye PSG ayuu sii joogayaa. Sheekadu waa kaasaa, xoguhu saas bay leeyihiinoo 12 bilood ee lasoo dhaafay aad bay markaasi u tilmaamaysay Madrid inay ku dhoweyd laacabka, laakiin ugu dambeyn dharbaaxadii qarniga ayaa ku dhacaysa Florentino Perez. Ha waa heshiis taariikhi laga sheekeyn doono barnaamijka Telefood Beritole. Ha waa la daawanaya Beritole, sheeko kale waayo. Haddaba nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa kusoo biirtay laacibka Bastoni raadintiisu. Horta reer Manchester kaaliya, sootaad i dhihi jirtay annagu waa nagu dhegantay 24-ka, caawa idinku dheganaada, waa kaas. Waxba kama war fiiri, saxiixada fiican marka lagula inaad heshid inaad helin waa hal kale, laakiin inaad u tartantid saxiix fiican. Laakiin markaad kii fiicnaan tirahdo madaxiisa weyn ama markaasi luguhii saas ka yahay ama madaxiisa hadduu furursado markaasaas yihahdo ma soo qaadi karayo, miisaankiisa isma celin karayo, taa dhibaato wey. Hadda laakiin Bastoni waa mid ka mid a xidigaha ugu fiican ee build upka ku fiican waqti xaadirkan, waana laacib mustaqbal oo cajiibo gacanta markaas Simone Inzaghi. Horena waad ogeedeen Conte ba haddana doonaya, hore ugu soo tababaray Inter Milano. Hadda Tottenham iyo Man United baa ku tartamaya Alessandro Bastoni. Markaasi 43 kulan buu isagu ciyaaray, door weyn buu ku lahaa, weliba xitaa waxaad arkaysaa saddex baas buu isagu sameeyey, goolna waa dhaliyey markaasi. Haddaba waa difaac dhexe, 3-3-5-2 aad buu ugu fiican ama 3-4-3 shaxda sidaasi ah. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa doonan karaysa baa layidhi Ilkay Gundogan, laacibka markaasi. Shabakada caanka El Bernabeu ayaa waxay leedahay garoonka Santiago Bernabeu ayaa suurtagala wiilka 31 jirka in la keeno, isla markaana Itixaad isagoo kasoo tago bisha Juun ee soo aadan. Dabcan sanad baa ka haray heshiiskiisa, uma badna markaas inay fasaxdo City, laakiin haddiiba ay fasaxayso qiimo badan ma noqon doono, 20 milyan laga yaabe, qiimo sidaasi ah. Madridna faa'iido bay ku qabaysaa 20 milyan hadday kusoo qaadato laacib qad dhexe oo khibrad leh, yaqaana marka la 31 jira. Ugu yaraan qadka dhexe waa caawinaya Camavinga markuu isagu ciyaarayo ama Casemiro, isaga waa lasa ciyaarsiin karaya, khaasatan waqtiyadii ugu dambeeyey Kroos oo aada u liitay, isla markaana mustawa wanaagsan aan soo bandhigayn. Waa waxa keenay markaas hadda inay raadsato laacib qad dhexe Gundogan. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa suuragala safkeed inuu aada baa leeyahay ama xitaa isku dayay xilciyaareedka dambe. Liverpool waxaa suurtagala inay ku biirto baa layidhi hardanka loogu jiro ninkii Matthijs de Ligt ahaa. Xoguhu waxay intaa ku darayaan waa mid ka mid a laacibiinta cajiibka ee unbelievable lagu tilmaamo, mustawahooduna la ammaanayo. Xogaha waxay intaasi ku darayaan toddobiyo markaa 70 milyan ganiga sterlinka ayaa ninkan la tilmaamaya isagu in lagu heli karay, walow heshiiskiisa uu dhow yahay, laakiin Juventus heshiiska way ugu daraysaa baa leeyahay. Liverpool isku day uma badna inay qaadato. Haddii xitaa ay qaadanaysana waxay u dhowaanaysaa nadiga Manchester United iyo Chelsea, sababtoo ah laba sababood baa jirta. Waxay haystaan saddex difaac oo hadda mustawo wanaagsan ku jira, gaar ahaan labada difaac ee ugu muhiimsan waa ninkii ahaa Konate iyo weliba Virgil van Dijk. Difaacoodu waa adag yahay, sababay usoo qaadata ma jirayso markaas. Laakiin warbaahinada qaar caawa waa la xiriirinaya oo waa laisla kala xiriirin karaya, laakiin looma malaynayo markaas. Waxaa dhici kara kubadda cagta ma jiraan, laakiin Looma malaynayo markaas Juventusna heshiisku aad bay ugu dhowaanaysaaba laacibkan heshiis inay siiso. Naadiga kubadda cagta ee marka Manchester United, ani waa idiin sheegay, Manchester United waxaan idin yidhi idinku waad ciideysaan baa idin, waad ciideysaan, sababtoo ah wax wanaagsan baa laydinla xiriirinayaa. Macnaha waxa hadda la sheegayo o dhan ba waa wax wanaagsan oo dhegaha cushaaqda markaasi kooxda kubadda cagta ee Man United u roon. Firi, waxaa leeyahay ninkii ahaa Raphinha ayay doonaya iyagu inay soo qaataan, weliba xitaa dhaqaale fiican bay isku dayi doonaan. Haddii heerka labaad ay u noqoto, 15 milyan ayay isku dayi doonaan dalab inay ka gudbiyaan, isla markaana ay ku qanciyaan, laakiin 25 milyan baaba lagu heli karayaaba. Waxaa dhici karaysa xitaa in markaasi kooxda xidiga ay haysta akademiyadooda iyagu ay ku daraan, isla markaana yidhahdaan nasiya. Dabcan si aad ogtihiin, haddii naadigan iyadu heerka labaad ay u noqoto, 25 milyan baa lagu heli karayaa, laakiin Barcelona baa doonaysa wiilkan xilciyaareedka dambe. Xidiga ay ku riyoonayaan buu kamid yahay Raphinha, Lewandowski, Ansu Fati, weerarkooda inay ka dhigaan. Laakiin Man United lafsadeedu ismay dhiibi doonto baa layidhi. Waxay isku dayi doonaan laacibkan iyagu inay ku dagaalamaan, safkooda ay keenaan, Barcelona ay ka ceshtaan, isla markaana Leeds ay ku qanciyaan safkooda inay usoo diraan. Marka waan arki doonaa, xogihii ugu dambe waxay tilmaamayaan la Raphinha waa dagaalami doontaa. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waa hadallo bay la furtay baa layidhi ninkii Paulo Dybala. Xoguhu waxay intaa ku darayaan laacibkan isagu inuu yahay mid kamid a laacibiinta cajiibka ee aadka loo amanayo, waxayna sidaasi la sheegayaa inuu yahay mid mustawo wanaagsan soo bandhigi karaya. Waqtiyadii ugu dambeeyay horta wiilka aad baa loo ammaanayay, waana xidig unbelievable sida la tilmaamayo, isla markaana 28 jira, waqtigiisii ugu fiicnay mirihiisa la guran lahaa laacibnimo isagu ku jiro. Heshiiska uu saxiixo heshiis taariikhi buu noqon doonaa. Haddii uu koox ku biirana, waxay noqon doontaa markaasi mid uusan markaas heshiis ka weyn heli doonin, maxaa yeelay 28 haddii 4 sano saxiixo, 32 sano ayaa kusiinaya adiga heshiis weyn. Waa laga yaabaa koox sanad inay ku siiso, sanadii bar inay ku siiso, 2 sano, laakiin haddana hadda lacagta qaadanaysid ma qaadanaysid berri toole. Marka waan arki doonaa ninkan 28 jirka kooxdu wuxuu doonayaa inuu isaga tago Paulo Dybala. Waxaan geli doonaa goosgooskii, update-kii ugu dambeeyey, maxaa ka dhacay dunida kubadda cagta. Suuqa kala iibsiga baan geli doonaa oo laakiin goosgoos ah, qaab update-ka markaas ugu dambeeyo si toosa baan eegi doonaa. Haddaba waxaan leeyahay Florentino Perez isagu aad buu u diiday baa leeyahay markaasi in markaa Florentino Perez baa la hadlaya. War waxaa diiday baa layidhi ninkii Haaland ahaa, Mbappena waa ku diiday, maxaad samayn doontaa markaasi? Kylian Mbappe wuxuu wacay horta ninkii Florentino Perez shaksiyan, isagoo u sheegay go-aankiisa, isla markaanu yidhi 100% anigu ma soo socdo. Saas buu leeyahay, ha saas buu tilmaamayaa. Dabcan Kylian Mbappe, Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Kylian Mbappe wuxuu wacay President Perez, isla markaana wuxuu ku yidhi anigu go-aan baan gaaray, waxaan go-aan ku gaaray PSG baan heshiis u saxiixayaa, 100% waan sii joogayaa. Waa lagu kala tegay meesha marka, salaam xataa ma jirto. PSG way ku guuleystay markaasi rasmiyan. Waxaa leeyahay here we go, waa sii joogaya markaasi. Xogtu waxay tilmaamaysaa Kylian Mbappe wuxuu sii joogi doonaa nadiga kubadda cagta PSG, kuma biiri doono Real Madrid. Finalka marka decisionka, final decisionki ugu dambeeyey buu noqon doonaa. Perezna waa la hadlay, here we go. Macnaha here we go haddii lagu yidhaahdo, waa isku dhamaatay markaasi, buuq fara badan ma jiri doono markaasi. Ha marka Perez waa loo sheegay. Haddaba warar kale oo goosgooska oo haddii cusub haddaan ka hadalno, lacagaha markaas uu heli doono aad bay u fara badan yihiin. 300 milyan baa bonus loo siiyey. Waxaa la tilmaamaya 100 markaasi milyan ayuu sanadkii qaadanaya oo after tax ah, oo canshuurta kadib 100 milyan saafiya buu isagu heli doonaa. Dabcan go-aan buu ku yeelan doonaa tababaraha, go-aan buu ku yeelan doonaa directorka cusub ama agaasimaha ciyaaraha ee la keeni doono. Wuxuu go-aan ku yeelan doonaa saxiixda iman doono marka la eego. Wuxuu go-aan ku markaa yeelan doonaa wax walba ku saabsan horumarka kooxda marka la eego. Ninkaasaas buu isagu doortay. Ninkii markaasi ahaa amiirka Qatar iyo President Macron ayaa la tilmaamaya door weyn ay ka qaatay marka ninka Kylian Mbappe inuu sii joogo. Xogihii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Here we go, macnaha waa dhamaatay sheekadaasi. Spurs waxaa leeyahay waxay u tartami karayaan Robert Lewandowski. Sidaas waxaa qoraysa shabakada Foot Mercato wadanka Faransiiska laga leeyay. Iyaguna isku day bay sameyn doonaan. Marka waa ka Vinicius Junior heshiis 6 sana ayuu qalin ku dugaya, isla markaana heshiisku waxaa leeyahay Global Sport ba ee wadanka Spain baa sidaasi qoraysa. Ninkii Napoli ka tirsanaa ee la dhihi jiray ma Victor Osimhen oo kale, nadiga kubadda cagta markaas Arsenal waa iska diidaya. Weliba xitaa waxaa la tilmaamaya nadiga Napoli dalab 90 milyan ku dhow inay markaasi loo soo bandhigo, Arsenal ay soo bandhigayso, laakiin lacaga markaasi qeyb qeyb bay noqon doontaayo. Marka Waa ka Pogba. Nadiga kubadda cagta Juventus baa la tilmaamaya 3 sana heshiis 7.5 milyan ayaa loo soo bandhigay. La Gazzetta dello Sport ee wadanka Talyaaniga baa sheegaysaa. Manchester United waxa ay qorsheynaysaa iyadu inay dirto Pogba, Cavani iyo weliba Jesse Lingard, Matic iyo weliba ninkii Mata ahaa, Garanti, Dean Henderson, ninkii Bissaka ahaa iyo weliba Bailly iyo Phil Jones. Sidaas Daily Mail ayaa ku waramaysa. Liverpool hadal bay kula jirtaa James Milner si heshiis ugu darto. Xogihii ugu dambeynay sidaas bay tilmaamayaan. Waxaa la tilmaamayaa Florentino Perez markaa sheekadiisu iyaguna waxaa la leeyahay odagii Pepe waa kala dhamaadeen, xaalkuma qurux badno odago. Amiirka dalka Qatar baa soo galay oo sheekada markaa falageliyey baa layidhi. Zidane baana loo dhiibi doonaa kooxda kubadda cagta ee PSG. Marka waa ka Jose Fonte isagu lafsadiisa waxaa leeyahay heshiis buu saxiixay Lille. Aad mahadsantay xubinta goosgooskii wararkii ugu dambeeyey update-ka iyo ku leeyahay suuqa kaliibsiga. Waxaan ku dadaali doonaa maalmaha suuqa inaad heli doontaa xogtii ugu dambeysay, weliba qaab deg deg ah, weliba waqtiga uu dhaco heshiiska. Waxaan ku dadaali doonaa xogta inaan soo gaarsiino si ugu degdegsiimaha badan. Keliya waxaad u baahan tahay gambaleelka furo haddii YouTube-ka markaas tahay, subscribe na saaro. Halkana keliya waxaad u baahan tahay inaad follow tirahdid, like tirahdid, gambaleelkan aad furatid, Facebookana sina share garis muuqaalka si in badan asxaabteena u gaaro. Salaamullaahi calaykum.